Gabdho banooni dheelaaya ee haddana inta laga duubo TikTok loo soo dhigaayo maalmahan waa aragteen, sow ma aha? Waa dhaqan aan ognahay cidda wadata. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ayay leeyihiin, lahaana jireen gabdho ka tilmaaman Geeska Afrika iyo caalamka ayayna ahaayeen. Uma qalmaan waxa nuucaan ah ee sharafdilka ah. Culummadda iyo dawladda iyo dhammaan ummadduba waa inay ka hor tagaan dhaqamada nuucaan ah ee alle caasiga cad ah. Dhaqan Soomaaliyeed maahan, dhaqan Islaan maahan, dhaqan reer Mudugna maahan, laakiin hay'addo qurun ah oo leh xuquuq haween iyo balaayo ayaa riixaya waxa nuucaan ah.
Culumooy, ka hadla arrinkan. Gabdhuhu waa hooyooyinka carruurteenna mustaqbalka. Bal ka waran
Hooyada oo buumo gashan oo banooni dheelaysa haddii muuqaalkeeda aad aragto, war waxaasi wax la qaadan kara maahan.
Halla follow gareeya Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato Laba Nin. Ma rabtaa inaad samayso muuqaalo AI ah sida Caato Laba Nin? Waxaan kuu diyaarinay course cajiiba. La soo xiriir nambarka shaashada saaran.